Tawxiid kale gacanta ku haysaan geedidheer badan oo socod oo kala duwan buu ka dhashay. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah baa ku taalla. Waa calan qaran. Ciidanka qaranka ee aynu magaca dambe qaranka siinay, dirayska uu xidhan yahay reer ma aha. Maalinta walaalkay la qoro buu dawlad noqonayaa, mushaharka dawladdaa siisa. Nidaam cashuureed baynu leenahay. Kaasi wuxuu waajibinayaa inuu wada ilaaliyo dhammaan dadka ee deegaanka iyo xuduudda iyo calanka ku midaysan. Marka koowaad, arrinta gobolka Sool ee ay ka dhacday dhibaatada iyo dagaalku waa meel ka mida Jamhuuriyadda Somaliland. Ereyga dambe qaranka aynu isticmaalno iyo calankan aynu adeegsanayno iyo ciidanka aynu adeegsanayno intuba wuxuu ka kooban yahay midabada kala duwan iyo degmooyinka iyo gobollada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaynu Somaliland qodobkaa dhidibnay oo aynu Somaliland leenahay, waa inaynu horta ogaanno gobolka Sool inuu ka mid yahay Somaliland. Oog waxay u jirtaa Laascaanood 120 kilomitir. Laascaanoodna xuduudka aynu sheegayno waxay u jirtaa 100 kilomitir. Waxaynu ognahay in dagaal ka dhacay. Dagaalkaa waxa wax ku noqday dad reer Somalilanah. Intiina halkan joogtay dirayska xidhan ee halkan joogtay, iskuullada ka timi, jaamacadaha kuwii ku jiray, kuwii dugsiyada hoose ku dhexe ku jiray, kuwii degganaa ee sideenoo kale magaalada degganaa ayaa qaxay. Taa macnaheedu waxay samaynaysaa in dadkii muwaadiniinta reer Somaliland ID cardka lahaa inay qayb ka midi qaxeen. Taa lafteedu waxay u baahan tahay inaynu ogaanno inaanay Jamhuuriyadda Somaliland reer dagaal kula jirin, inaanay Jamhuuriyadda Somaliland inaanay magac reer ku hadlaynin, ee inay muwaadiniintii iyo Jamhuuriyadda Somaliland dagaal ka dhex dhacay oo aynu qaboojinno inay tahay. Horta taa inaynu qabsanno waa kow. Ta labaad ee kale, Puntland iyo Somaliland waa laba magac oo kala jaada. Marnaba ma ogolaanayno inay Puntland xuduudka Somaliland soo gasho. Haddii SSC u dagaalamaysa inay Puntland meesha keento, ma ogolina. Ciidankeenna waynu garab taagannahay.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.